Details have also emerged from police suggesting Hashim Dagane was an assassin paid millions of shillings to kill Waris Daudi. Police say the motive was a possible love triangle involving Waris and another woman. Unfortunately,
Dilaagii weynaa ee Haashim oo qirtay asaga iyo group badan in ay dileen Maama Waris, sababtay u dileenna ay tahay love triangle. Gabar kale ayaa soo adeegsatay oo ayagoo group ah min 1 milyan oo Kenya shilling siisay si ay u dilaan Maama Waris. Nin ayay wada jeclahay. Love triangle waa taqaanin, jeceelka hal nin oo laba naag ay jeclaato ama hal gabar oo laba nin xiriir kala dhexeey, love triangle. Marka waxaa loo badinayaa xaaskii kale ee uu qabay Maama Waris xaajigeeda in ay soo adeegsatay oo ay lacag soo siisay Haashim si uu u dilo Maama Waris. Gabdhaheedana wuxuu u dilay caddeyn dhan in la baabi'iyo dee raatirisho. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Suspect Hashim Dagane Mohammed was a hitman tasked to eliminate Waris Daud. Investigators tell Citizen TV that the suspect claims he, among other persons at large, were involved in the killing of Daud, her child, and her niece. Hashim.
Qurux badan, maalin kale oo cusub dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Videoga like saar, videoga like saar. Warkani waa deg deg, share dhe, asxaabtaada u dir. Dilaagii weynaa ee Haashim ee lagu haystay Maama Waris gabdhaheeda in uu dilay iyo gabadhii kaleoo Deeqa ahayd oo 21 beri ay dambi baarista Kenya ay qabsadeen inay ninkaani si gooni ay u baaraan, ayaa wuxuu qirtay in uu dilay Maama Waris iyo gabdhaheeda.
Also emerged from police suggesting Hashim Dagane was an assassin paid millions of shillings to kill Waris Daudi. Police say the motive was a possible love triangle involving Waris and another woman.
In uu gacantiisa ku dilay Maama Waris iyo gabdhaheeda, asaga iyo group badan, dad badan. Pageka Citizen TV of Kenya ayaa soo dhigtay asoo fiideo ah, bilowgan waa ku aragteen, iyo ayadoo qoraal ahba. Warkani waa war deg dega hadeertaan ay soo dhigeen xalay. Haashim ayaa wuxuu sheegay Maama Waris iyo gabdhaheeda in uu dilay asaga iyo dad badan. Guruubay ku dileen, keligiisa ma dilin. Kadib guruubkana waxaa lagu siiyey lacag, waa lasoo kireystay siduu hadalku dhigay oo booliska ay u sheegeen. Asaga iyo gruubkii nin walba wuxuu qaatay 1 milyan oo Kenyan shilling, waa lacag adiga $10,000 gaarayso. Waxa lacagta loo siiyena ma ahayn Maama Waris gabdhaheeda inuu dilo, Maama Waris keliya in uu dilo. Waxaana soo lacagta soo siisay oo ayaga adeegsatay oo kiraysatay gabar jaceyl, love triangle dartiisa u dilaalay. Jacayl waay, love triangle waa taqaaniin mogta. Qoraalka meesha soo dhigay, videogana waa soo dhigi doonaa. Love triangle waxaa la dhahaa hal nin oo laba naag ay jecel yihiin ama hal naag oo laba nin ay jecel yihiin. Waa jaceyl saddex geesood ah, saddex geesood.
Unfortunately, according to investigators, Amina Abdi and Nusaiba Abdi were simply collateral damage. Investigators are still tracing other persons of interest whom it is believed were part of the gang involved in the murders and were paid colossal amounts.
Love triangle ayuu u dilaa layidhi Waris. Waa la soo adeegsaday lacag, ninkii dhowr qof ay ahaayeen, hal hal milyan oo Kenyan shilling si 10,000 oo dollar inay tahay umalayna. Kulley 1 milyan oo Kenyan shilling waxay tahay idinka yaqaan, calculator u qaata. Okay, wixii dollar u dhigmayso. Yacni hadafka u weynna waxay ahayd Maama Waris keliya in ay dilaan. Love triangle oo naag ayaa soo adeegsatay, naag Maama Waris iyo naagta soo adeegsatay, nin xiriir kala dhexey, ma ninka isla qabay mise gabar kaloo jeclayd? Naagta magaceeda lama sheegin, kama hor dhacayn anaga. Booliska magaca naagta ma sheegin, laakiin waxaa loo badinayaa naagtii lala qabay Maama Waris. Labada gabdhoodna wuxuu u dilay way ogaayeen keliya, ma fahanti? Yacni raatir, ma taqaanaa raatir? Labada gabdhood wuxuu u dilay inuu asaga qaaday ogaayay, sidaasuu u dilay.
Wallaahi Soomaali, Soomaaliya, alla Soomaalidu waa dambi baaris. Ninkoo lasoo qabanaya Ilaahay ka war, naagta uu qabo oo Maraykanka jirto ayaa ka dambeyso oo ninkan 1 milyan lacaga ku siisay. Soomaalidu waa dambi baaris, waa dambi baaris. Love triangle oo naag ah la yiri. Marka naagta Maam Waris, Allah u naxariistay, lala qabay ayada waaye ma aysan dhihin, magaceedana ma sheegin booliiska, waxaan hubin ma sheegayaan. Laakiin haddiiba la dhahay naag iyo jaceyl saddex geesood ah, dee ninka midii lala qabay waay bis, khalaas, warka waa iska cadyahay. Maraykankay joogtaa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrinta waa gabagabowday. Laakiin Soomaali haddaan nahay, wada CID aan nahay. Naagta booliska waxay ka shakiyeenba dilka intuusan dhicin ka hor Nairobi ay timid, way laabatay wax yar ka hor intaa Maam Waris.
Police suggesting Hashim Dagane was an assassin paid millions of shillings to kill Waris Daudi. Police say the motive was a possible love triangle involving Waris and another woman. Unfortunately, according to investigators, Amina Abdi and Nusaiba Abdi were simply collateral damage. Investigators
Maam Waris intaan la dilin ka hor naagta way timid, muddo 20 beriya u dhexaysa dilka iyo naqashadeeda. Marka lacagtan waxaa laga yaabaa kulley xawaalad hadday soo dhigtay, hadday waddanka ka maqan tahay naagta, hadday ayada naqato, xawaalad hadday soo dhigto waa la dabageli lahaa mugto. Waxaa laga yaabaa inayba timid oo markaas bankiga ugu soo bixisay mid walba cash. Group aan ku dilnay buu yiri, group Maama Waris waana la kiraystay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labada gabdhoodna markhaati ahaan way ogaayeenaa loo dilay. Bal ninka adiga waa jeclahay aada leedahay oo naagu kula qaba aad dilaysid, oo gabar asaga oo dhalay lagu daraayo, oo gabar kaloo qaraabadan lagu daraayo, bal ninkaas sideed kula noolaan lahayd? Waaba bahal caadi ah kabar. Laakiin booliska waxay dhaheen kama harayno ilaa uu magaceeda ka sheego iyo meeshay joogto iyo magaceeda iyo sharcigeeda iyo dariiskeeda iyo hadday Kenya degan tahay, hadday dibadda degan tahay. Ilaa hadda booliska ma qirin, mana cadaynin, mana magacaabin in ay tahay xaaska kale ee Maam Waris lala qabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal maxaa haddii ninka aad jeceshahay uu naag kaa raacay, maa ka tagtid, maa isaga tagtid adduunye aakhir intaad seegilid? Maraykan maahana, Ingiriis joog, meel walba joog, haddaa lagu soo dabagalaa, lagu imaanaya. Alla Soomaalidu waa dembi baaris caadi ah, dembi baaris caadi ah waay. Ka war love triangle. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Omaaran soo xasuusta triangle ko dhahay waa love saddex geesood oo naag naag ah ku jirto. Warka waa iska cad yahay, warka waa iska cad yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayowna ammaanso, ilaahayowna ammaanso, ilaahowna ammaanso, ilaahowna ammaanso. War Soomaaliya halays ilaali, war Ilaahay ka cabsada. Naag lagula qabo waxba kaama galabsan. Ninka waay wax dhibka wato oo kula guursada, ama uga tag ama la joog.
Wuxuu yidhi aabbihii dhalay iyo hooyadii dhalayba way ka tageen, annaga maxaad noo daba wadaa? Islaantii buu ku jeestay. Ilmo yaro waxaan ahay ilaa iyo 6 jir meelahaas. Islaantii markuu ku jeestay ayay tiri wiilkaygaa dhalay meelaan uga tagaay male, waa soo kaxaysanaya. Adiga islaantii way soo kaxaysatay, Allah u naxariisto. Islaan ma jeerteen.
Magaceed maxaa la jiray?
Aamine Ceelaabe Idriis Axmed baa la yidhaahdaa.
Yay ahayd? Qolomay ahayd?
Wabeenayay ahayd, ree Axmed.
Ree Axmeday ahayd, haye, soco.
Marka ayaday waa adigu duurkii baan wada galnay. Awaare wey marka magaaladu.
Magaalada Awaare wey.
Awaare weeye.
Waaya.
Marka xagga baadiyaha, xagga beeraha ayaa loo qaxay, xaggii beeraha ayuu iga dabageeyey. Ninkaas Amxaarka ah naftiisa ayuu aniga ii iibiyey.
Ya.
Hataa shacabka naftigiisaa dili karay asaga, shacabkii qaxay aaba dili karayba asaga aniga i wado ee iga dabageynaya.
Haye.
Adigu sidii Hargeysa adiga nala geeyey, Hargeysadii baan xoogaa yar joogay. Intii aan soo mari karo waa soo maray. Adiga islaantii hooyaday ahayd waan ka maqanahay markaas.
Haye.
Aabbahayna Xamar buu jiraayo, Hodan buu degan yahay.
Gurigii Hodan waa la yaqaanaa, meeshii baraagta lahayd.
Haa.
Baashi oo booyadda.
Haanta.
Haanta, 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 guriga haanta.
Haanta dhagaxa leh.
Haanta dhagaxa leh.
Meeshaasuu degan yahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday
Odaygii ay gabadhii isfuri jireen
Safiyo.
Safiyo.
Haa.
Haye.
Halkaa hortoodana oda Cabdallah degan, Dahaba Cali Yuusuf ninkeeda ilma Carab haysataa.
Ninka Dahaba Cali Yuusuf waa la yaqaanaa. Haye.
Oo makaahiila.
Waa la yaqaanaa.
Oday Majeerteeno sakuurada oo nabad
Kana waa Abrahiin ogaadeen Makaahiil Abrahiin wey.
Haa. Oday waxaa ka sokeeya marka Majeerteena oo nabad sugidda ah oo xagga hooye walaalo ka yihiin.
Kow.
Horay uma arkin aniga odayga markaas ka hor ma arkin, ka hor ma arkin, yaraan buu igaga tegey.
Waaya.
Markii Land Rover baa nala soo saaray, Land Roverkii markaan ka degnay ayuu waxay tiri ayeeyday, waxay tiri waa ka wiilkaagii, wuu i xambaaray.
Qisadaasna waxay ahayd, haddaan xasuus, haddii qisadaas Taleex ka sheekayn jiray, waxay ahayd sooma wiilka waxa hataa hooyadii la furi jiray.
Haa.
Wiilka hooyadii la furi jiray hataa makaahiilka.
Safiya Cabdirasaaq, Safiya Cabdirasaaq anigii dhashay.
Wiilka Safiya Cabdirasaaq hataa adiga marka.
Haa.
Waaya, soco.
Marka waxaa dhacday wuu i xambaaray, wuu i dhigay, gurigii baan galnay. Isbuuc kadib markaa waxaa bilaabanayso dee xaal adduunyaa bilaabanayo, dhibaatada iyo rafaadka islaanta uu qabo markaas Safiya la yidhahda iyadana ee guriga joogta. Ina Safiya mar haddii la yidhahdaba dhag waa igu taallaa, xusul dhe, jilib dhe, feer dhe, teesta dhe, kala tuuris dhe, waxay uu soo gaaro.
Markii wiil ina Safiya lagu yidhahdaba.
Haa, dugsiga qur-aanka inaa u hoyday gaartay sheekadu. Dugsiga qur-aanka waa shukri baa iga soo wada, Allah u naxariistee, gurigiisu u igeeyey, sariir buu ii soo gaday. Wuxuu dhahay yaanaa isdilin aniga adiga.
Maxaa dhacay?
Aniga adiga yaanaa isdilin buu ku yidhi odaygii aabbahay. Ilmaha yarkaa ee korkiisa dhan malaxda ay ku jirto ka leexaa la yidhi. Adigu dacwad saldhigga Hodan iyo balaaya laisla tegey. Aniga dowladdii baa ila wareegtay niyo markaas. La foolaa la igeeyey.
Orfane.
La foolaa la igeeyey xarunta dhalinta caanka, la foolaa la igeeyey anoo nin yara. Muddo markaan joogay ayaa waxaan soo raacnay aniga iyo nin kaloo saaxiibkeeya, meyd baan soo raacnay. Tareedishaa lagu duugayaa tareedisha adiga ilaa la foolay waa taqaanaa inta isku jiraan, xoogaa isku jiraan, yar yarna waa nahay oo gruub ah oo badan. Waa kala harharnay, waa kala harnay, aniga nin kale isku soo harnay. Qabrigii markii la aasay dadkii nin walba oo xaafadiisu aadaya leen baabuurtii gadaale usoo noqdeen. Aniga asaga waxaan nin xamaraaba dhowey aan iska galno, xamaraan nimid. Yaa noo degan waa marka nin oday aabbahay inta deganaan dhahay. Saas miya? Haa. Albaabkii baan aan tegey, shukumaan isagoo wato oo naagtii ay taagan tahay Safiyadii ayaa la ii soo baxay. Aa la yidhi maxaa iga soo doontay?
Kow.
War miyaadan aabbahay ahayn? War miyaanan wiilkaaga ahayn? Labadeenna wuxuu yidhi niyow noqdo, niyow hooyada kaaraanay degantu igu yidhi. Waa iska soo baxnay anigii yarkii, shaleema Hodanaa nimid. Jooqle waa taqaanaa.
Fanaanka ahay.
Ma taqaana Jooqle? Ma taqaanaa?
Ila Shir Jaamac.
Ninka fanaanka.
Haa, hadda waa xanuunsan yahay, Allah caafiya, haa.
Haa, iyo Nuux inay yidhaahdaan oo sarkaal boolis noqday markii dambeeto turbutaariyada ka mid ahaa, Nuux la yidhaahdo, ciduu ahaa ma garanayo, ayaa meesha nagu arkay. Waryaada maxaa ka qabanaysaan meesha? Iyaguna meesha nagula jiraan marka. Waa rag waaweyn, annaguna carruuraan nahay.
Abasguul ahay.
Adigu waa nala soo qaaday, xal waxaa jiciisana geeyeen, cashayna siiyeen, ceelgaabayna keeneen, waxayna saareen caasiga la Caasiga la haa.
Xamar weyne waay xal waxaa Ciise.
Waxaana la geeyey marka la foola aan ku noqonnay. Niow Daahirow, muddaan anigu aamusanahay, muddo 60 sano ciraa iga soo baxday. Maanta waxaan dib dhiganahay horta ma jirto. Hooyaday waa qof da'a oo maaragtay maanta xanuunsan, anigii baa intaan leeg. Hooyaday waxay joogtaa Alcayn, Carabtan.
Alcayna joogtaa, waana xiriirtaan?
Waan la xiriiraa, Ilaahay hadduu wax isiiyo waan siiyaa. Isagoo Torontuu joogaa.
Adeerkaana adeerkaa Nairobi muu joogaa?
Maxamed Ibraahim Shakuul Dhega Weynaa la dhahaa, Dhega Weynaa la dhahaa, magaciisa naaniistiisa runtaa Dhega Weynaa la dhahaa.
Waaya.
Ma garatay? Si fiicanaa isku naqaanaa.
Si fiican oo buuxda arrin baana dhex marta asagana.
Meesha kuliyaa ka taqaanaa kale?
Xasan baa jooga. Xasan iyo Maxamed waa isku hooyo. Maxamed Raagi waa islaan kalaa dhashay oo abiskuula. Reerku intaas weeye horta haddii ilmo Ibraahim Shakuul la yidhaahdo. Okay, Ibraahim Shakuul markuu aabbahay dhalaayo, ayeeday waxay wadataa, ayeeye Aamina waxay wadataa Cali oo Aadan iyo islaan dhimatay oo ka tagtay laba gabdhood iyo wiil. Gabari way dhimatay, gabarna nolol baan ku ogahay, wiilna Maraykankuu joogaa. Maxamed Yuusuf aa la yidhahdaa, ina Yuusuf Canaad baa la yidhahdaa. Muddo 50 sano ku dhowaad waa meeshuu joogaa, isagoo yar buu tegey Maraykanka. Ma garatay? Xasan Ibraahim Shakuul isagana maaragtay adiga Maraykan iyo meelahaasuu joogaa. Axmed Nuur Macalin baa jira marka oo ku hooyaa Xasan iyo Maxamed.
Adi hadda meeqa jiraata? Adi hadda meeqa jiraata?
Ma miyaan garanayaa, walaalow?
Qiyaas.
Imagine markaa yaraa 55, 56, 57, 60, ma garanaya, I don't know. Qof ii sheega ma jirto.
Carruur carruur maxaa ku joogto?
Okay, Gabar baa ii joogta. Gabadhana maaragtay nin baa qabo, carruur bay leedahay.
Caawo gabadhaas xagga joogtaa?
Xamar bay jirtaa. Ma garatay?
Adigu marka iminka adigu xaas ma leedahay?
Maya.
Maxaa ka cabanaysaa? Maxay tahay cabashadaada marka, dacwaddaada maxay tahay?
Waa yahay, alxamdulilah. Bointiga aan u nimaadno waxa weye horta nin adduunyadan horta waa dhammaad weeye, Daahiro. Nin weyn baan noqday maanta oo da'a. Laba xaaladood ba ay haysata marka, laba xaaladood ayaa ay haysta. Ninku inaan caasi waalideyn ku sifoobo oon caasi noqdo anigu diyaar uma ahi. Qof Ilaahay yaqaana oo hadda cishe tukaday baan ahay oo sunnihiisa tukaday. Ninhow, culimmada markii aad weydiisana waxaa lagu leeyahay waa inaad maaragtay waalidkaaga baari u noqotaa, garabkaaga u laalaadisaa, jannadiina iyagiiba hoostooda ku jirtaa. Adduunyada waxaan ka qaadaya male. Maanta waxaan ka rabo waa maxay? Aabbahay inay hooyada iscafiyaan, anigana uu ii cafiye hadduu wax ii haysto. Sababta anigoon waxba jirin ayaan tacaddi kala kulmay, inkirmaad kala kulmay, anigoo ilmaha gabadha yareen dhalay iyo hooyadeed ay garabkayga taagan yihiin oo reerku ay igu haystaan, reerkaaga noo keen, ayuu makarofanka sbiikarkoo furan wuxuu yidhi: "War kuma dhalin mana naqaane, naga tag." Qof bini'aadmiya oo sidaa la dhahay hanti kama rabo, baahi ma ima hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xoog iyo farsamo iyo caafimaad aan ku shaqaysto wuu isiiyey. Ma garatay, Daahirow? Waxaan rabaa, waa lay abiyuusay horta aniga. Ree Ibraahim Shakuul totally batatan way abiyuuseen. Way ay igu abiyuuseen 60 sano ku dhowaad. Waxay kari waayeen inay hooyaday iyo aabbahay cafi musaamax u kala qaadaan. Waxay kari waayeen laba nin oo ayaga dhiigooda ah inay odayga yidhaahdaan: "Akhlaaq naga yeelo, haddii aadan adigu rabin annagaa rabno, xitaa ubadkan raggan annagay dad noo yihiin." Qof yidhaahda waa laga dhex waayey. Naftu waxay i go'aamisay inaan islaamkaas, Soomaalidaas Maxamed ee diinta islaamka haysata, ee caqiidada haysata, towxiidka ku walaaloobay, inaan dhexdooda soo dhigo waxa ay yihiinna aan maaragtay halkaas ku caddeeyo, Soomaaliduna ay iga qabato.
Maxaa maxkamadda ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa nimankaas in ay aad iisoo xaadirsid ay.
Telefoonka aabba ma haysaa?
May.
Anaa helaya kow. Maxaa kaloo rabtaa in aabba aan la hadla kow?
Inaad la hadasho Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Xasan iyo Axmed Nuur Macalin.
Inaan waco.
Qadiyad kale oo gaaran nin walbaba ereygu yidhi baan ku siiyey. Axmed Nuur Macalin wuxuu igu yidhi oo Maxamed Ibraahim Shakuul la dhashay iyo Xasan Ibraahim Shakuul ka weyn, labadoodu ka weyn yahay.
Adeeryaasha, adeeryaasha.
Ayuu ka weyn yahay. Wuxuu igu yidhi Haa, family baan leeyahay hadhihi, niyadaada ka saar.
Labadaada adeerood.
You are so alone. Maxaan ku mutaystay ereygaas? Maxaan ku mutaystay? Kow, ninka aabbahay ka weyn wuxuu igu yidhi waxaad u hinaadsan tahay in Maraykan lagu geeyo, laakiin cid kuu soo jeeda oo maarata ku geynaysa male. Haddana munaafaqad kale igu sameeyey, ficil aana geysanin. Adeerkii Maxamed Ibraahim Shakuul anoona Xabashi u kaxaysanin, 94 intuu yimid Etoobiya Dirdhabe, anoo masaajid seexda aan ku idhi, adeerow, hooyaday gaajaa haysa, walaaladay gaajaa haysa, anigu masaajid baan seexdaa, kolkol dad baan u shaqeeyaa, xaafadahan ka shaqeeyaa, adeero macaano, baasaboor baa niman Hawiyaa. Kelmaddan ku idhi eeg, laba ninoo Abgaala waxay lacag isugu goya soo daray, Burhaan Cismaan Xasan ninay yidhahdaan oo Wacaysle ah iyo Cabdi Cali Xurjaan oo nin la yidhahdo oo Wacaysle ah oo Absuga ah iyo Axmed Xasan Geedi, iyo Axmed Xasan Geedi oo Absuga ah ayaa lacag iskugu kee soo daray Addisaba gudaheeda. Waxaan ku yidhi, adeero, baasboor baa la ii siiyey, aa la ii soo saaray, tigidkayga bixi aan reerka maaragtay balseef gareeye reerka. Daahirow, wuxuu ii qabtay ballan ah after one years, 3 bilood intaan Nairobi jooga waaye, 3 bilood markaan soo noqdo, war intaasoo dhan maxaad u warwareegaysaa baan ku yiri. Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran baan ku socdaa uu igu yidhi. Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran ayaan u socdaa buu yidhi. Markaan arrimaheeda ka soo dhammaado een Canada tago, waa markuu Canada joogay, een Canada tago ayaan kuu soo dirayaa buu yidhi, oon saddex oon shaqo bilaabo. Waa $100 waaye oo tigida 600 oo xilligaas ahayd, 600 oo bir. Waxaa marka erey baa iga soo baxay, aniga erey baa iga soo baxay. Daahir, waxba qarin maayo. Awooga Ibraahim Shakuul hadduu ku dhali lahaa baan ku idhi, ya sidaan igulama hadasheen baan ku idhi. Masaajid baan seexdaa baan ku idhi, xaafadahan suxuunta u meydhaa baan ku idhi, bannaankaan marmar baryaa baan ku idhi, reerkii gaaja aalaysa baan ku idhi. Sanad iyo xoogaa kadib baad ii qabata baan ku idhi, inaadan in Ibraahim ahayn baad ii sheegta baan ku idhi. Hooyadaa u tag, waxay ay kuu soo sheegtay igula soo noqo. Uu idharbaaxay. Marka weligay afkayga kama soo saaran ereygaas, waan qarin jiray. Cali oo Aadan meeshaas bointi ka helay wuxuu yidhi, Subeer oo waxaan arkay Amxaara wato Maxamed Ibraahim Shakuur Raas Hotel ku weerari rabo. Uqsum billaahi alcadiim, Allahay abuurtay baan ku dhaaranay, maalinta qiyaamaha waxba iima jirto. Waadi aragtaa baan u malaynayaa wejigayga intuu leegyahay. Cimri yar iima baryin, waa yar iima baryin, dhinacayga iyo dhulku way isku dhow yihiin, sentimitraad wey, sentimitraad, wax sentimitra wax ka yar ayaan isku jirnaa. Ma weerarin adeerkay weligeyna, qof bini'aadmiya Amxaaro uma kaxaysan adduunyada intaan ku noolaa. Bointi noocaasu alifay, ayeeday ayuu u sheegay. Ayeeday markaa maxay damacsanayd? Marka muxuu isagu damacsan yahay? Sahre Cali oo Aadan oo Maraykanka joogta si loogu dhoofiyo oo markaas Dirdhaba nala joogta. May maqashay, Daahirow? Gabadha uu isagu dhalay si loo dhoofin lahaa ayuu aniga ii masabitay oo inaan adeerkay Amxaaro ku weeraray uu iga dhigay. Horta kaasina waa sidaas. Kaana maaragtay baadiyuu joogaayo, waxa waaye ciddii u garqaadayso meeshaan ma garanaayo. Meeshaan, Daahirow, odaygii Ibraahim Shakuul ahaa maalintuu dhintay aniga waxay iga dhigeen waxaysan dhalin. Okay, haddaysa i dhalin waxaan rabaa caddaymo inay siiyaan DNA ii maraan.
Sheeka la ogyaho caama waa sheekada.
Ha, DNA inay ii maraan, kadibna aan noqdo wecel run ah oo aabbihiis aan meel
Ibraahimka oo dhan ay ogyihiin waa qisada, qisa ma aha oo wacalwacali waxaas ma taal meesha.
Odayaasha Ibraahim Qoriila intaan tegey ayaa waraaqa la ii dhiibay.
Waa la ogyahay sheekadaas, aniga waa ogahay qisadaas, waa la socdaa, laakiin waxaan ku sheegi waxaas uma baahna. Fiiri adiga, fiiri, waxaa isku qabateen xogaa adeeryalaa cays saa information ku hayo.
Maya.
Cuqdadaa qabtay oo adeeryalaa hadalkaaga dhacay, waa dayrini waxaasay dheheen.
Maya, maya, diidmo kalaa jirta. Waa in Cabdisalaam lagu noqdaa, Cabdisalaam waa in lagu noqdaa. Diidmo kalaa jirta. Nimankani kaalinkoodii bay gabeen, kaalintoodii way gabeen iyagu. Raggan la dhashay asaga kaalinkoodii bay gabeenoo haddii maxkamadda sharafta ee cadaaladda u taagan hadday ii xukumayso Nimankan waxaa igu xukumaysaa inay kaalinkoodii gabeen oo 55 sano ka badan inaan single person ahay oo cidlo taaganaa, cidlo hilib la soo laalaadiyey, waxaan galabsadana aanan garanaynin. Qof bini aadmiga kuma xadgudbin. Aniga kii wax dhalay ma ahi, kii la dhalay baan ahay. Gabadhii la qabay ma ahi, wiilkii la dhalay baan ahay. Haddii aabbahay hooyada ay wax dhex mareen, businesskayga hadduu yahay oon qaangaar ahay, businesskayguu noqon lahaa, laakiin waxba kamaba ogiba. Allahu aclam, Ilaahay baa makhraati ka ah. Waxba kama ogi wax dhex maray. Okay, hadallada tuurmada ah marka aan helay waa maxay? Axmed Nuur Macalin aan ka helay ninka ay guursatay hooyaday inuusan ahayn nasab. Axmed Nuur Macalin afkiisaan ka helay.